Maantana waxaan kula wadaagi doonaa calaamadaha aad ku aqoonsan kartaa cudur loo yaqaano IBS ama soo buuxa loo yaqaano Irritable Bowel Syndrome, kaasoo ah cudur ku dhaca habdhiska dheefshiidka, khaasatan caloosha iyo mindhicirka ayuu ku dhacaa. Cudurkan wuxuu u keenaa qofkii calool xanuun fara badan, sidaa darteed qofki wuxuu dareemayaa tabardarro iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad. Marka waxaan ku bari doonaa ama kula wadaagi doonaa calaamadaha cudurkan, si haddii cudurkan aada qabtid aada hore u gaartid dhakhtarkaaga, weliba dhakhtar ku takhasusay wax loo yaqaano gastroenterology ama habdhiska dheefshiidka, si sahlan calaamadahaagii markaa u sheegto oo kaala tacaalo ama uu kaaga daaweeyo, sidoo kale oo kaala taliyo cunada u fiican cudurkan, maadaama cudurkan dadka qaar ay dhibayaan raashinka qaar markay cunaan cudurkan ay dareemayaan. Sidoo kale cudurkan wuxuu qofka ku imaan karaa markuu stress badan hayo ayaa ku kicin karta. Waxaa kaloo ku kici kara qofka inuu diet oo ku jiro inuu ka baxo oo diet cusub oo gala, ayadana cudurkan way kugu kicin kartaa haddaa hore u qabtay. Marka waxaa wanaagsan haddii aada isku aragto inaad dhakhtarkaaga la xiriirto si cudurkan aad iskala tacaasho. Calaamada koowaad oo caan ku yahay cudurkan waa abdominal pain ama calool xanuun. Calool xanuunkaasoo inta badan kaa saameynaya qeybta hoose caloosha, inkastoo oo caloosha dhan oo ku xanuuni karto ama qeybta saraba xataa ay ku xanuuni karto. Xanuunkan waxaa uga reysanaysaa markii caloosha ay ku dhaqaaqdo ama ay ku socoto. Sidoo kale calaamada labaad oo muhiimka waa shuban, shuban jilcan isku xigo, musqusha inaad si isku xigta u tagtid, biyana u badan waaye cudurkan oo saxradiisa aada ayay u jilcan tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax loo yaqaano calool adeeg. Calool adeegaas oo qofka markii oo caloosha ay socoto oo uga fiicnaanayo xanuunka. Inta caloosha ay ku adag tahay ama aadan saxroon ama caloosha aysan ku dhaqaaqin, waa calool xanuunkii aada ayuu ku haynaya, laakiin markii aad saxrooto waa fiicnaanaysaa. Sidoo kale waxaad dareemeysaa mararka qaar in weli calooshii socodka sidii la rabay ay noqon oo weli saxro ay kugu harsan tahay. Taas ayaa waxaa keenaysaa inay dabada xataa qofka intoo isjiiranayo isjiirasho inuu sameeyo, taasoo keeni karta inay dabada dilaacdo ama nabar oo uga soo baxo. Sidoo kale cudurkan wuxuu caan ku yahay maalmihii lasoo dhaafay haddii aad ku jirto shuban, hadda waxaa gelaysaa calool adeeg. Marka caadi ayay u tahay, marna calool adeega gelaysaa, caloosha ku xanuunaysaa, marna waxaa gelaysaa shuban, oo cudurkan wuu isku bedelayaa, oo calaamada aadka loogu yaqaan isagana. Sidoo kale cudurkan wuxuu leeyahay in qofka qaba uusan habeenkii hurdi karin, maadaama caloosha aa ka jiran tahay qofka si hurdo fiican ma helayo, sababtoo caloosha ayaa bugto. Sidoo kale maadaama caloosha ay ku bugto, qofka wuxuu yeelanayaa cudurada sida stresska ah ama walwalka iyo walbahaarka oo loo yaqaano depressionka ayuu qofka ku dhacayo, maadaama calooshan ay bugto darteed ayuu u qabanaya. Sidoo kale qofka wuxuu dareemayaa tabardarre aada u fara badan, maadaama uu 24 saac oo ku jiro shuban. Taas ayaa waxay keenaysaa qofka inuu daal fara badan oo dareemo. Sidoo kale qofka cudurkan qabo waxaa dhibaya raashinada qaar. Wuxuu kuu sheegaya qofkii wuuna isdareemayaa in raashinka qaar markuu cuno caloosha laga qabanayo, caloosha ay xanuunayso oona la shubmayo. Sidaa darteed haddii aad cudurkan isku aragtay ama calaamadahan aada isku aragtay hadda aan soo sheegay, waxaan kugula tali lahaa inaad hore u gaarto xarun caafimaad, weliba dhakhtarka ku takhasusay habdhiska dheefshiidka, si cudurkaaga si hore lagaga daaweeyo. Waxaan macluumaadkan kugu soo gudbinaa wax kale maahan in aad wax ka barato haddii uu ku hayo cudurkan ama aad isku aragto, una tagto dhakhtarka ku habboon oo loogu talagalay inuu daaweeyo, weliba dhakhtarka ku takhasusay habdhiska dheefshiidka ama caloosha iyo mindhicirada iyo beerka oo loo yaqaano gastroenterologist ayaa daaweeya. Waxaan rajeynaya in videogan hadduu kusoo gaaray aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Uga faa'iiday walaalkaaga si uu macluumaadkan asagana wax ugu barto, la share garay oo u share garay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.